الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan sharafka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, waan idin soo salaamayaa. Waa qareenkii iyo mar kale. Alxamdu lilaahi thuma alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi thuma alxamdu lilaah. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Waxaan u malinayaa muddo 24 saac baan kala maqnayn, Jimcana waynoo ahayd. Asal ahaanna igama aydaan baran inaan faano. Inta badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan waqti la qaadanayay oo waxaan ku jiray masaajidka. Ilaahayna waxaan uga mahadcelinayay subxaanahu wa tacaala nimcooyinka iyo guulahan isdaba joogga ah iyo soo gabagaboo soo kibirkii iyo isla weynidii iyo qooqii iyo qabkii indhaha la'aa oo soo gabagaboobay. Marka waxaan leenahay alxamdu lilaahi thuma alxamdu lilaah. Soo dhowaada. Waxaan rabaa dhowr fariimood inaan halkan ka diro insha Allahu. Xalay baa isugu keen dambeysay anigoo salaad shukri tukanaya. Waxaana rabaa inaan idin xasuusiyo tix yar oo hadda ka hor aan mataladaas waaqiciga caasaaka ah aan kaga hadlay. Marka soo dhowaada.
Hoyalay hoye Allah hoye hoyalay hoyalay hoye. Ingiriiskii guryay kuweer guraya raadkiisa, gacalkiyuu xigtada moodayay dabaguclaynaya, nimankii xorriyadii gubtay gibilkii doonaya, wareerkeer waxay goconayaan ruuxna garan waayey. Nimankii shisheeyuhu gabray ee gaangisku taliyey, war taariikhda nimanka u gefay beenta garab taagan, adna ay guddoonkiyo tahay haatan gola jooga, dhulkay maanta kala goynayaan garashalaawooyin. Intii geesii ciidda u gashay ee aakhira u guuray, nimankii naftooda u gembiyey gaalnimada didnay, in tawxiidku laabteenna galo nimankii loo gooyey, Rabbi ha u gargaaruy kuwii diinta garab siiyey. Ingiriisku gaasku diraba nimankii googoostay, gegiduu istaagaba kuwii gumuca leefsiiyey, markuu waayey gaadiid socdiyo ciidan kala goosha, gantaalkii Taleex lagu dhuftay ee qaaraduba guuxday, wixii maydka guban haad ku gogay ee la garan waayey, annagaan garawshiyu ka rabin garab istaagtoonna, gob hadday yihiin taa qodhay garan lahaayeni. Annagaan garawshiyo ka rabin garab istaagtoonna, gob hadday yihiin taa qodhay garan lahaynu. War maantana waxay goobayaan waa gunnimadiio, hadduu ciidda shilingoyn lahaa lamaba gaadheene. Ha yeeshuy anuu aan gefayn eedna galahaynin, halbaan idin guddoonsiinayaa aad ku gama'daani. Ha yeeshoy anuu aan gefayn eedna gelahaynin, halbaan idin guddoonsiinayaa aad ku gama'daanu. Gobannimada Soomaaliyeed waa gundheer tahayo, anigaa gudoonsh anigaa go'aankeeda leh oo gooyay waa hore oo.
Hadba wiilal gaajoonaya garab hasiiyeene, gumaystiyu nin gibilkow sidaa kaba guddoonshaani. Hadba wiilal gaajoonaya garab hasiiyeene, gumaystiyu nin gibilkow sidaa kaba guddoonshaano. Abidkoodba giniyay wateena waxba u goyno, war maantana waxay goobayaan waa ka garanuuge.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan kheere waan islaamayaa, Maxamed Siciid Shire iyo Khadar Cawil iyo Faarax Ayaanle iyo maasha Allah, waa lagu dhanyay caawa. War waa idin salaamay meel kasta joogtaan. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah, alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa kulligii mahad dhammaanteed u sugnaatay, maxaa yeelay waxaa soo gabagaboobay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fashiliyey kibir iyo arkiwaa. Casrigan aynu joogno hadduu Fircoon jiro, waa kibirkii Fircoon buu kibirkaasi ahaa. Waana aad bay ugu dhowdahay qisadani qisadii Fircoon, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala isla weynidii Muuse Biixi iyona Faysal Cabdi Bootaan iyo intii ku fekerka ahayd, oo ugu horeeyo Xasan Sheekh, oo uu ku xigo Ismaaciil Cumar Geelle, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fashiliyey dhagartoodiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u buriyey, oo ay ugu dul xaqiiqowday aayaddii Qur-aanka ahayd oo ahayd, aayaddii Qur-aanka ahayd oo ahayd "Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih, walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih." Dhagar iyo shirqool cidima qoosho oo ma dhigto, laakiin ilaa hadday dhigaan ilaa biahlihi, iyagoon buu qabtaa. Waxaan rabaa Ilaahay inaan mahadino dhammaanteen, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo wanaagga jecel oo nabadda jecel oo midnimada jecelna way guulaysteen Ilaahay inay mahadiyaan subxaanahu wa tacaala. Ujeeddadeennu ma aha inaan ku faraxsannahay inay dad agoon noqdaan. Ujeeddadeennu ma aha inaan ku faraxsannahay inay hablo Soomaaliyeed asay qaadaan. Ujeeddadeennu ma aha in dad Soomaaliyeed oo aynu jecel lahay tirakoobka aynu ka reebno oo ay aakhire aadaan. Laakiin ujeeddadeennu waxa ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gacmaha xaqudirirka ku halaagay soo duulayaashii daalimiinta ahaa ee kibray ee muslin iyo gaalba ka dhaga adaygay. Wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye subxaanahu wa tacaala. Wamaa ramayta id ramayt walaakina Allaha rama. Qisatulbeder bay ahayd, maalintay saxaabadu ku saydhiyeen camuudda nimankii Qorayshiyada kibray oo ay indhaha ka wada dhaceen, ayaa Ilaahay leeyahay: ciidda ma aydaan ganin idinku, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ganay. Waxa dhacay runtii mucjisaa dhacday, inkastoo dad aqoon u leh ciidanka iyo naqshadda dagaalku ay ahayd mid heerkeeda uu sarreeyo, laakiin cidina ma aanay filayn sidan inay waxu dhacayaan. Haadaa min fadli rabbina. Waxaan ku faraxsanahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan weydiisanaynaa, uga mahad celinaynaa inuu aqbalay ducooyinkeennii. Maxaa yeelay 32 sano kadib cidina ma ay xiisaynayn in Soomaaliya iyo isdisho, iyadoo Soomaaliya dowladdeedii dumisay, iyadoo dowlad loo samayn la'yahay, iyada oo la isu keeni la'yahay. Haddana reer inuu reer yidhaahdo waan kuu dowladaynayaa 32 sano kadib waxay ahayd wax ka fog caqliga, waxay ahayd wax ka fog sharciga, waxay ahayd wax ka fog waaqica, waxayna ahayd wax ka fog akhlaaqda qofka Soomaaliga ah ee waayo aragga ah ee caqliga u saaxiibka ah. Waxay ahayd wax ka fog islaamnimada. Maxaa yeelay culimmada Soomaaliyeed way inoo dadaaleen. Qof kastoo Soomaalihiina maanta wuu garanayaa waxa uu ku dhimanayo ama uu wax ku dilayo. In badan baa nimankaa waxaan weydiiyey, Alaysa minkum rajulun rashiid? War waa maxay dagaalkan ujeeddada laga leeyahay? War maxaa magaaladan loo duminayaa? War dadkani maxay galabsadeen? War waa kee qaranka laga sheekaynayaa? War maxaa cusbitaallada loo duqaynayaa? Alaysa minkum rajulun rashiid? War ma isweydiiseen? Wax badan baan weydiiyey nimankaa la yidhahda Habar Jeclo oo barnaamijka hormuudka ka ahaa. Wax badan baan waxaan weydiiyey: war aaway culimmadiinni? War aaway cuqaashiinni? War aaway waxgaradkiinni? War taariikhda midaan waxba ka baranayn? War yaa dagaal sokeeye xiisaynaya? War yaa u baahan this time inay Soomaaliya isdisho? Laakiin waa ay ka dhaga adeegeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu qadaray? Ilaahay wuxuu qadaray inay dhacaan waxaa aragteen oo qaadan waaga ah. Caawa niman kala hadlay Hargeysa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi waxa Laascaanooda ka jiray cidina iskama waraysan jirin, cidina isma weydiin jirin, cidiba miisaan noocaasa uma arkayn. Waxaa loo arkayay meesha dad iska ciyaaraya, meel la yidhahda Gacanlibax baa lagu mashquulsanaa. Haddii ay waxaana dhaceen oo la maqlay oo la rumaystayna, nin walba gurigiisaba xidhay, nin nin la hadlayaa ma jiro. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo halkan waxaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid walba intii ay kulahayd buu kula xisaabtamaya. First, ninka madaxweynaha Soomaaliya sheegta ee Xasan Sheekh Maxamuud la idhaahdo, isaga ayaa sabab u ah, mas-uuliyadda koowaadna qaadanaya intaasoo qof oo Soomaaliyeed inay dhintaan, hantida intaa leegan inay burburto. Maxaa yeelay laba eray oo ku xidhnaa fanaxiisa inuu ka yidhaahdo oo Ilaahay sabab uu uga dhigi lahaa in dagaalkaasi uu istaago, dadka intaa leegana aanay dhiman, buu awoodi waayey ama ku talagal uga aamusay. Maxaa yeelay Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelana wuxuu ka ballan qaaday mathalan in aanu ka hadlin, maadaama uu qandaraashada shidaal ee Holhol iyo ceelasha macruufka uu wax kaga jiro oo isagu uu saxeexay, rajada uu qabaana ay tahay in dadkan la caburiyo, cagta la saaro, si ujeeddada dhaqaale oo loo leeyahay loo fushado. Markii SSC u tageen oo ay ismo u tageenna, uu ku yidhi: wax iska celiya, calaacalka iska daaya oo isxoreeya, ya isxoreeya. Waxaa jira nin la yidhahda Cigaal Shiidaad. Ninka la yidhahda Cigaal Shiidaad ee Soomaalidu ay u taqaan fulayga ayaa Carabtu waxay leedahay nin la yidhahda Xaki. Xaki baa waxaa isula yimi laba nin oo ishaya. Markaasay yidhahd: "Nin waanu ishaynaaye, balna dhegeyso oo noo garna soo daa," buu yidhi. Ninkii koowaad baa hadlay, markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi alcadiim, xaq baad ku taagantah." Kii labaad baa wuxuu ku yidhi: "Waryaa, miyaad waalan tahay? Ninkastoo kumaanan odhan noo garqaad, maadna dhegeysata horta, maxaad garta ku siisay? Okay, hadal hadal," buu yidhi, "adiguna hadal." Markuu hadlay buu yidhi: "Wallaahi anta kamaan, adna xaq baa ku taagan tahay," buu. Haweenaydii siya meesha joogtay waxay ku tiri baa la yidhi: "War maxaa nimanka isugu dishay? Waa ku sidee nimanka wax kale tiraad?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi adiguna xaq baa ku taagantah." Xasan Sheekh waa kaasaa dadka aynu madaxweynaha, ninka aynu ka aaminsanahay madaxweynuhu waa ninka noocaas. Isagaa magaceenna qaatay, inagu ma aynaan dooran. Inta ka khusaysa caqligiisina aragnay, cadaawadiisana aragnay, aqoontiisana aragnay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa naga kaafiyey dhagarta iyo shirqoolkaas uu ninkaas damacsanaa. Rabbigay baa naga kaafiyey, isagaana ku mahadsan. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu siriya caadba saanad u soo diro. Waxaa Ilaahay fadligiisa inay qaniimo yihiin caawa oo hubka dhigis lagu sameeyey qooqayaashii soo duulay. Caawana waxaan qori fudud iyo gaadhi fudud ahayn oo ay la baxeen aysan jirin.